Waa falaqaynaynaa marka xilliga kala guurka shirarka mucaaradka oon waa, laakiin weli qoriga caaradiisa iyo ciidamo furmaha laga soo baxsho iyo ciidamo reerahooda iyo siyaasiyiintooda la safta aan la gaarin. Waa xilligii kala guurka, waad ogeedeenoo Khayray leefta hadda ka hor. Master Seven Midir madax sabuula la yidhaahdaa. Maxamed Xuseen Rooblabaa waxaa loo keenay inuu wada laayo. Markaasuu asaguna yidhi doorashadu waa inay dhacdaa. Ninba ninuu si farsamaysan meesha uga riixdaa, mogtahay. Waad ogeedeen Saadiq John hortiis leeftay. Hadda marka Xasan Sheekh iyo mucaaradkii weli ciidamo laga soo saaro gaashaandhigana ma gaarin, dhufayse fagax laga qodo mucaaradkana ma gaarin. Sanbaloolshay leeftay waagii marka ay Khayre madax sabuul leeftay. Sanbaloolshe hal iyo labo ka yidhi, wuxuu yidhi saqiir siyaasadeed oo indhaha iyo dhegaha oo iska socdoon xulafo samaysan oo majnuunahoo keligiis iska ordaho ahaa, uu yidhi, mogta. Khudbaddii markaan dhegeystaa maanta Sanbalooli igu soo dhacay, sidii horta ku dhacday Sanbalooliye intuu Khayre ka sheegoon biyo la marinaa dhacday. Waxaan rabaa marka Sanbalooliye waxa ku dhacay wixii ku dhacay ninka la yidhaahdo Rooble. Rooble wixii ku dhacaa ku dhacay. Waxaan rabnaa marka Khayre wixii ku dhacaa Sanbalooliye ku dhacay. Sanbalooliye wuxuu maanta asugu naftiisa dhihi lahaa Khayre hore u yidhi Mahad Salaad marka wixii ku dhacay Rooble ma ku dhacaan waay. Xasan iyo madaxweyne kastoo joogaa wuxuu rabaa mucaaradka baaba laga dhigay in la keeno. Waad ogeedeenoo Saadiq Joona diido, iridow ka baxay, Khayray leefatay, walaa Hawiye Hawiye la yidhaha inta ku soo dhaceen Dhuusamareeb kadib Rooblaa la keenay. Rooble waxaa la islahay marka war ciddii habaaranaheedoo weligeedna aanan waayahan 30kii sano filada gelinoo ka dhashay, asigii Farmaajo wada ciidan socda hadday ishelaan iyo Habargidir 40kan sano waa iska joogaan anigu islahay dantoodii fiirsana, laakiin Rooble Habargidir iyo wixii o dhan filadu ka soo saaraba. Hadda marka Sanbalooliye waxaa laga yaabaa in la yidhi mucaaradka soo afjar, uu diiday, waa dhici kartaa mogta. Nimanka horta waxay ku darareen nooma sheegin, annagu iska falaqeehaynaa. Dadka intooda badan oo aniga ku jiro waxaan u falaqaynay inaa markii horeba Sanbalooliye loo keenay Hiiraan State Xamar soo gashay oo xaflad ku dhigatay xabadana riday inuu soo afjara bes intaas jar in lagu dhiibay. Xoogaa waa u egta. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin mahadoo adduunka la shaqeey waa argagixiso lagu xantay abaasha laga wadi waayey. Sanbalooliyaa la keenay. Sanbalooliye markii la keenayna masaaridii oo ciidamo iyo hub soo daldali jiray oo waddanka qalabaynaysaa dib u dego. Waxay dhaheen annagu dadka xertayna oo jaamacadahayna ka soo baxay oo ikis aqwaanu muslimiin ah aan u baahannahay. Sanbalooliye iyo Fiqi iyo dadka la midkaana waa suufiyiin, mana isla jaan qaadi karno. Waa inaad soo celisaa Mahad Fiqina, waa inaad ka qaadaa Masaarida taagan oo Xasan ku buushgarayna oo ayaantii hore oo Mahad uu joogay Masaaridu Soomaaliya waa u godlanaya, laakiin waayahan dibi u baxeena dadka qaara marka aa taagan. Anuu marka waxaan aaminsanahay horta baasha layskama ciidayo, wax walbana jaanisay leeyihin. Khayra iska ciiday oo Saadiq Joona iska ciiday oo Rooble iska ciiday. Hadda waa mucaarad oo qorax joog. Meeshaan haddiiba layskaga juraa nin raba inuu ku jiro kii la dhaariyo la doortay in asaga yahay maa lagula jiro, intee loo socdaa? Sanbalooliyo culays baa u yeelay, biishiisaa dagaal ku jirto, dhaawacyabaa u yaallo, waxyaalahan looga maarmin baa jiro. Muxuu asugu iskaga soo saaraa? Tusaale ahaan Sanbalooliyaa baan ahaba, waxaa la yidhi mucaaradka soo qabo. Culays ma igu haysaa ani madaxweynihii Soomaaliya maana askari soomaa. Anuu waxaaba ka bilaabi lahayba Shariif ay naftu meesha uga baxdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayro diyaaraddii Kenya dhaawac u qaaday ay dhex ku dhinteen dhaawacii, intii soo harto ayaguna qurbaha isbitaalle yaalla jiiftaan ka dhigi lahayba. Mid dariishad ka baxa mogi mid kaleba igama fakadeenba, weliba kuwooda ugu waaweyn aanu meeshaan dhigi lahaa. Sababtoo ah teendhada ninkii lagu doorto waddanka loo dhaariyo u dhaartay ee hooyay aabba leedahay wuxuu askari halle askari xaba lama weydiiyaba. Anoo askariya madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu waraaq ii soo qoro waaba jaaniskaygaba, waaba jaaniskayga, maxaa iga galay? Marka Mahad howlaa laga rabaa. Mahadoo waxaa lagaa rabaa mucaaradkoo mid dhintay, mid jiisa, mid dhaawaca iyo mid cararay ahoona Xamar shir lagu qaban karin. Xasan waa siduu raba keligiis taliya. Muxuu yahay? Meeqa waddana keligii taliye ah? Ninku keligiis taliye markuu noqonayo waxaa loo baahan yahay qof dowladda wax ka sheegi kara, naag yaanyo gadaba ha noqoto, inuuna waddanka meel ka midaba jooginba. Jabuuti hadda ma jiraa laba ninoo hotel ku shiri karo dowladda ka hadli karaa? Ma jiraan, waa maya. Uganda marka la joogo magac mucaarad iska dhaafa, dowladdu xataa sanadkan waxaas ma qaban oo caadiya xataa qof dhihi karaa ma jiraan, xataa qof shacab waa maya.
Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa keligiis talisnimo, sidan ognoo dastuurkuu bedelay, sida Jaynaha iyo ka jirto, Ilaahay kuuma diidee, Turki iyo Ruushka iyo North Korea iyo Jabuuti iyo Uganda iyo cimrigaynu intuu jiray hal madaxweynaha naqaanaa mogta, annagu wax kala ma aragno. Doorasho way dhacdaa, laakiin kii inta Cabdiraxmaan loo codeeya Xasan Sheekh soo sheegaa lagu codeeyaa, hal ninaa iska joogo. Dastuurkaa mar walba sidii la raba loo dhigaa. Xasan iduu sidii raba waad ogtiino, afar cutub uu ansixiyey, wixii oo dhan wuu isku aadiyo, doorasho qof iyo codaha dhiciyow dhahaa, gobollo dhanaa gacanta ka maqan, degmooyin iyo tuulooyin iska dhaaf. Sidee marka ku suurtagelaya niman beelo tun weyn ka dhashay oo qabiiladoodu min 100 suug lihiin oo magaalada dhinac uga shiraayo oo 1 milyanoo wiil hal maalin magaalada Muqdisho ka dhex helayo oo dhaqaale haysto oo taageerayaal haysto oo Xamar kula joogo aan iska joogaya? Horta macquul maaha. Markaad joogaysad waxaa la rabaa meeshaan inuu dagaal dhaco, dhegta dhiigga laysku daro, adoo ordaayo aad waddan magangelyo weydiisato oo naagta ilmaha lagaa leera. Waa Xasan Sheikhe, waa qodob. Oo ilmahaad la xirxire kii la qabto waa qodob. Keligii taliyo fashilmaya la yidhaho lasoo qabta, way dhacdaa marmar. Qodobka labaad, eber inaad ka dhigto kuwa baraha bulshada wax ku qoro, wax siyaasi sheegto dowladda ka soo horjeedo, kuwa baarlamaanka ka qaylinayo, waxaas hore inaad baaba u daarto. Oo Maraykankaoo kale ayagoo jooga ay wax soo qoraan, laakiin ka soka nin dowladda wax ka sheegaa uusan joogin, keligii taliya waa lagu noqdaa. Oo la rabo qofku Boosaaso asuu hurdo inuuna xataa dowladda ku riyoo karin wax qallooceeda ama xataa oo wax ka sheego, isma qabanaysa. Marka waxa waaye ninaa waxa laleeyahay mucaaradka waa inaad laaysaa, xaaladdu qiimaynaa. Marka maxaa kugu dhici karo? Waxaa u soo baxayso mucaaradka siday ayaga rabaan haddaan la yeelin inaana waxba laga qaban karin, ninkaas waa iska tagaa. Way saxnaayeen marka. Saadiq John waa saxnaay, Khayra waa saxnaay, Rooble waa saxnaay, Sanbaloolina waa saxanta, waa saxan yahay. Waa haddii ay aheeday inay mucaarad dilaan in loo diray ay diidaan. Sababtu waxay tahay mucaaradku niman igu soo oroda maaha, igu soo orod maaha. Mucaaradku ma aha nin boorse iska sito oo iska hadlayoo inta gibdhihii ayaantii la dhahayay qabiile isku diraanoo inta lasoo qaqabtay laiska xirxiray oo kale maaha. Mucaaradka arkaysiin hubka ugu badan oo beledka yaallo ay ayagu leeyihiin reerahooda u haya, waddankuna waa qabiil. Dowladda ciidamada la sheegaana inta shirayso reerahooday ka soo jeedaan. Haddana meeshaan marka Xasan Sheekh xisaab qaldanuu horta isku dhufsaday. Ninkii marka u arkay ina nimankan mid meesha ku dhintay iyo mid diyaaradda kusii dhex dhintay iyo mid nolol isbitaal qurbaha lagu gey laga dhigi karin, horta wuu saxan yahay. Waxaa qaldan ninka la yidhaahda Xasan Sheekh. Tusaale ahaan, Xasan wuxuu diray ciidan, ciidankana waxaa watay dad waalan oo soo cabay. Waxay weerar ku qaadeen meeshii mucaaradku deganay. Xabadihii la ridayna laba iyo saddexay ku dhaceen. 24-ka saac oo ku xigta maxaa dhacaya marka? Xasan Sheekh oo AMISOM isku hareereysay oo ku dhex jiro oo filada ka tegay oo Xalana joogo iyo dhowr canuguu ka cararoo dhex laga qabtay oo lalahay ilmihii madaxweynaha laga qabtay, canugii uu garaada u xiro isagu dhalay iyo wixii meelaha laga soo qabtay xaafadaha loogu dhacay. Waa problem inteeda leeg. Marka nima yahow, mucaaradku nin 100 qofood soo waayna mal hadduu wax kala waayo oo jifa niica oo qabyaalad wax ku taageerto, waa mucaaradkoo dhan min 100 qofay soo helaan, jidkii kaa xiran xataa ciidanka dhan meeluu soo mara male. Hadday ciidan waayaan xataa min 100 qof oo shacabay soo helaan, jidka dhagax qab lagu siina, baawur kasta dhagaxa miraayadaha looga jebina. Problem marka kaligiistalisnimo ma dhowo, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo filada yimaado rajo waxaa ku jirta la yidhaha keligiistalisnimo. Laakiin waxay iloobeen kuwa keligiis taliyo. North Korea waxaa ka jiro wasiirka gaashaandhigoo jenaraalaha ee loo dhigay, saad ogeedeen 2014 kiina heedaa umalayna, oo madaxweynaha eedadiis qabo. Ma xusuusitan horta? Mase dadka intooda badan from 2015 ay taleefana inta soo wada gateen ay ku facyihiin, wixii ka horreeya ma ogeen miya? Kim Jong Un ninka la yidhaahdo, wasiirkii gaashaandhigga oo eedadiisna qabo, jenaraalka guud ee ciidamadana ahaa, isku wada ahaay, sharci meesha kama jiree.
Inta lasoo qabtay ee xanaanaysan oo baahan oo xero ku jiro aa loo dhigaa soo nool. Waxaa looga shakiyaa la yidhi inuusan daacad ka hayn xukunka meesha ka jira. Waa shaki bes. Haddii xilligaas aanad soo gaarin oo dhegaysan kaydadka VOA da iyo BBC da 2014 iyo 13 iyo ku laabo. Keligii taliye meeshaasoo kalaa marka laga yaqaana. Laakiin keligiistinimada Xasan Sheekh, keligiis talisnimada Xasan Sheekh oo niman dowladda dhaliilsan magaalada ku shiraan oo xildhibaan shir jaraa'id qabanayo uu jeeso iska dhaaranayo, taas keligiis talisnimo lama dhaho. Keligiis talis waxaa la rabaa dowladda qof wax ka sheegi karaa inuuna waddanka meel ka midaba ku noolayn. Yaa marka Xasan oo fikirka keligiis talisnimada waa kaa qaldan yahay, inaad ka tanasusho Allaha kugu duwo. Qof oo nin cayaartooya asigana ina qaarkiin aragaa laga yaabaa oo siyaasadda hunguri ka galay oo Yugandhaysa asoo baawur saarana booliska amar waxa lagu siiyey inay jidka ku dhex dilaan. Wadamada keligiis talisnimada waxaa ka jiro qofku dowladda iyo siyaasadda hamigeeda markuu sheego waa laga takhalusaaba. Ruushka waxaa ka dhacday nin dowladda wax ka sheega asoo maqana markuu garoonka ka soo degay sun lagu buufiyaa Jarmalka loo qaaday, inuu dhintay inuu nool yahay lama yaqaano, hal nin oo ahay. Waxaa la rabaa marka keligiis talisnimada inaad barataan. Syria wax dowladda wax ka sheegi kara maa jira. Nin Bashaar al-Asad ilmo la wada dhashay oo ciidamo haysto saraakiilaha jiray, dadka ulaa lagu laay jiray hadday bannaan baxaan xataa dukum daakum xabad caadiya lagu dili jiray dadka caadiga oo shacabka oo suuqyada ka ganacsada. Marka Xasan Sheekh anigu aadaan ula yaabay. Taliyihii horaa wuxuu diiday inuu mucaaradka soo dilay, mid cusubaan magacaabo kule. Haddiiba waddankii mid wax soo qoraayo iyo mid shir jaraa'id qabanayo iyo mid baarlamaanka ka qaylinayo mucaarada jiraan, keligiis talisnima meeshaas ma dhow. Waddanka waa in la bisleeya, ciidamo xooggan inta loo tababaro afarta dhinac laga soo geliyo, maalin qofkii dowladda wax ka sheegay qurjujub la siiyo, siyaasadda ninka rajo ka qabo qurjujub la siiyo. Waxaa la rabaa la yidhahdo marka yaa dowladda rajo kale oo tartamaayo kii sheega lasoo qabta haddana. Xasanoo marka baashu ma dhow, ma dhow, ma dhow. Xasanoo wallaahi oo bilaah oo tala in adiga lagu soo qabtaa dhow. Nimankaa niman lasoo qaban kara maan, mucaaradka niman lasoo qaban kara maaha. Farmaajaa 100 ciidan dhisa, xaram ah, gorgor, danam, mushaarka kordhi, madaxweynaha daacadda dadka dhulka u dhaafay, huwa wixii dhaca waa ogaadeen. Waa qabana doorashaan, qabana doorasho, doorasho, teendhada, teendhada isku keen keen, aan tartanno, aan tartanno. Marka waddankan Soomaaliya la yidhaahdo nimanka keligiis talisnimada ku fikiro dadkay waqti ka dhumayaan, waxaana dhacayna dadkay uga sheekeen maba dhacaysaba. Soomaaliya xilli uu Ilaahay u calfay baa jiray ninkii xilligaas joogay, isaguna wuxuu ka faa'iidaystay isgaarsiin ma jirin, barahan bulshada casriga, dadku Talyaanigii gumaysigiisay ka yimideen, dowlad yaroo wax yaroo 10 sana ka yar dhisanaa jirtay, ciidamo xoogganaa la dhisay, dadku ayagoon baahaloobin oon musuq maasuq iyo siyaasad laga macaasho baran aa dhab la siiyey. Kadibna intii inay kula tartamaan uu ka baqaayay isla soo wada tababarteen oo ciidamadii xoogga ayaduu tiirka wadageyo jenaraalle ah Maxamed Siyaad. Kadibna in yaroo rayadoo asagu xidig iyo laba xidig u reebay u xiray uu soo reebtay, waddankana hal mar uu qabsaday, cid hadli kartay ma jirin. Waa la dhegedhegey jira habeenkii marka la jiifana, xataa nimankii naaga isla hurdaayo kuwa soo dhegeystaa jira inay dowladdu wax ka sheegaan in kale. Laakiin Xasan Sheekh jeesow leba Muqdisho shir jaraa'id ku qabto hayo, dowladda caayo hayo, ciidana qaxooti noqday dhow hayo, see keligiis talisnimo meesha uga shaqayna. Dadkaas waxaa la rabaa habeenkii in la waayo marka seexdaan kurtigoodii allahoodba dowladduna inkirtay ma arag dhahdo. See waa adiga niyo keligiis talisnimada waxaa la rabaa markuu qof maanta raadiyo ka hadlo oo wax sheego cawada in la waayo qofkaas kurtigiisii allihiis, inayna laba qofoodba intay ka noqdaan lamaba sugaba mucaaradka dowladda. Waa markuu waddanku dictatorship yahay. Waxaa la rabaa mid meelaha wax ku qorqoro qurbaha jiro shib in laga dhaho. Waxa waaye warkaadu macno malena soo isdhahay markuu soo noqda garoonka, markuu kasoo dega xaafadiisa intuuna tegin dowladdu inay dhexdamaba aragba qab meel dhex Aadan Cadde laga dhex qaataba. Laakiin Hotel Jaziira buuxo, baarlamaankii dhexdiisaa buuxo, dowladdii waxaa laga sheegaa waa sii jooga waxaasan dhaha say ku suurtagelayaan. Marka dadkan masuna lagu buufin inta Ruush laga keeno macquul maaha. Dadkan yaa waqti laga dhumin, keligiis talisnimo ma dhowo, mucaaradka dhow intii meesha usoo harto waxaa roon. Marka Afartii sanaba in mar layska biyobiyeysta bahasha, ninkii yimaado iyo intuu fahmayo keensado ay 4 sano iska joogaan, inta kalena si xeeladu ku dhisan toon. Hadda leesma dagaalo, waa dimuqraadi, qof walba wuxuu rabo iska sheegaa. Dowladda iyadoo magaalada lala joogaa la dhaliilaa, dadka xilalka iyadoo laisla joogaa wixii la rabo layska sheegaa. Soomaaliya walaa lama kala xanaaqa ka jiro, si fiicana Soomaaliya hadda looga noolyahay, noo buuq wa cidna looma qabsado. Waxyaalaha ay sheegaan baarlamaan dhan oo xasaanadalaha dowladda iyo madaxweynaha iska caaya, waa la iska sii socdaa, shar male. Laakiin waa joogaa, waa isku aadina iyadoon laga tashanaan qabana. Hadday timaado maalintaasa rogab laisdhahaa, waqti weheedii wacnaada keligiis taliya ninkii noqonayo dadka afjar meeshay kula aada arag wixii kuu soo baxan nasiibka, ama ku dhimo ama ku guuleyso. Tusaalena waa idisay Jabuuti iyo Uganda hadda nuugu dhow bariga Afrika nagula yaalee. Qof walo oo shir jaraa'id qabanayo dowladda mucaarad ku ah waddamadaas iga tusa ma jiro. Xataa qurbaha kuwa joogaa hadda waxaa loo sameeyey sirdoonno hoteelada iyo ku dilo. Wax mucaarad la yidhaha la ilaaliyaa baasha. Waddan marka gudihii layskula jiro keligiis taliya waxa la yidhaha ma jirto. Ninka odagaayoo sankana saaka guriga waa ku dumay, waa ogtihiin. Aniga keliya waxaa iga anfaca asagu intuu Khayra ka sheegay bas igu soo dhacday inuu iska hadlaayaan moodo. Wallahi Khayru ku taagtaagsaday ninku alleen maantay kaydka soo qufeen. Marka siyaasaddu iska orod maaha, maaha siyaasaddu tartiibtoo jawi degan, ninkii meesha ku jiro iskala shaqaysa, markii soco waysana sidii Saadaq John iyo iskaga tag. Laakiin waxaa fiican in lagaa qaado, waxaa ka fiican mararka qaar oo ka shacbiyad badan oo ka taageero badan oo ka caanimo badan marka adigu ka tagtid. Haddaa isku dhejisood cararta ka war baadiyaha reerkaadu degay intaan ku cararta lagu soo tugtugo oo xoog lagaaga qaado, wallaahi oo bilahi oo talaa dhibca siyaasadeeda kaa go'aa markaas 0%. Sambalosho kale hadda waa lasoo qabtay, xoogaa lagu keeno, wuu la cararaba xilka ayaan dhan oo baadiyaha Muqokori ku dhuumaalaysanaya, waa ogtiin. Waxaas ma loo baahno. Taliyihii hore sirdoonka qaranka Maxamed Cabdullaahi Sambalosho iska casilay xilka NISA. Haddii laala ninkaa shacbiyadda, xafladaha, taageerada, qashinka Xasan Sheekh wadow nacay, waa nin wadaniya Xasan Sheekh, cid la shaqay karta male. Nin waxa waaye waxa waa aadaa loo soo dhaweyn lahaa, waa loo garaabi lahaa ninkaas. Hadda ka hor Farmaajo waa la eriyey yiri, waa loo garaabay, wuu ka faa'iiday, madaxweynuhu ku noqday. Saadiq Joona Farmaajo ka hor yimid, waa loo garaabay, xildhibaana dhicina laga dhigay. Sambaloli marka waxaa u fiicneed nagama dhiga yaree asaaba sirdoone markuu xuxunta maqlay inuu iscasilo, waa loo garaabi lahaa, meeshuu tag waa loo xafladay lahaa, halyaygii Xasan wuxuu waday kasoo tagaa la dhihi lahaa. Laakiin baadiyaha Moqokori markaa ula cararta ka war inuu xoog lagugu soo qabto, 0% la yidhaha baashaasoo kale maba ka bilaabataba. Ilaahay wejigiisa kan baawarka kasoo dhex hadlaaba ka dheereeba, asiga ka cilmi badanba. Ninka waxba uma kordhaanba, wasiir noqoy, nabad sugid noqoy, mar kale noqoy, safiir noqoy, mar kale noqoy, xildhibaan noqoy, wasiir kale noqoy, waxba maba kordhaanba. Baadiyaha fogaa lagaa soo qabanaaba oo maa iskaga tagtay. Kuwii ka tegey waxay ka faa'iideen inay dhibca siyaasadeed ku helaan. Adiga waaba lagu soo qabanaaba, xooga lagaaga soo dhigaaba. Xasan Sheikh oo kale, Xasan Sheikh hadda laga soo dhigi rabaa,